Kadib shaqaaqadii 11-kii bishan ka dhacday isgoyska Kalabayr ee gobolka Hiiraan, oo ah bar kontarool oo lagu qaado canshuurta biriga maamulka gobolka Hiiraan, islamarkaana lagu dilay, Allah u naxariistay, taliyihii qaybta booliska gobolka Hiiraan, Korneyl Maxamed Macow, sidoo kalena lagu dhaawacay taliya xigeenkii ciidamada booliska magaalada Beledweyne, ayaa guddigii loo xilsaaray baarista falkaasi lagu dilay taliyihii qaybta booliska gobolka Hiiraan ayaa waxa ay faahfaahin ay ka bixiyeen natiijooyinka baarista ay sameeyeen, waxaana ay sheegeen in ilaa dhowr qof loo soo qabtay dilka taliyihii booliska gobolka Hiiraan. Korneyl Cali Dhuux Cabdi Maxad Alleh, oo ah gudoomiyaha guddiga baarista falka lagu dilay taliyihii qaybta booliska gobolka, ayaa faahfaahin waxa uu ka bixiyey halka ay marayaan baaritaankii ay sameeyeen, waxaana uu sheegay in taliyaha aas qaran lagu samayn doono maalinta birita magaala madaxda gobolka Hiiraan ee Beledweyne. Odayaasha iyo ehlada oo ka dhashay taliyaha la dilay iyo ka guddi ahaan ayuu sheegay inay isku afgarteen in la furo wadooyinka lana joojiyo banaanbaxyada, islamarkaana la aaso taliyaha geeriyooday oo ilaa iyo haatan aanan la aasin.
Anigoo ah guddoomiyaha guddiga baarista loo xil saaray kiiskaas dhacay, magacayga la yidhaahdo Gaashaanle Sare Cali Cabdi Mahadalle Cali Dhuux, waxaan rabaa maanta inaan ummadda Soomaaliyeed iyo bulshada reer Hiiraanba u sheego in aan kiiskii isaga ahay galnay. Saad la socotiin, marxuumka wuxuu ku jiray faranjeer, ilaa saacaddan lama aasin. Innaguna waxaan nahay guddi baaritaana. Marka magaaladuna waxaa ka jiray dhibaato aad u fara badanaa ka jirtay, oo muxuu aha, waxaa ka jiray wax la yidhaahdo kacdoon bulsho u eg, magaaladiioo kala xiran, jidadkiioo la gooyey, dhaqdhaqaaqii iyo ganacsigii iyo wixii oo dhammo shakaalmay. Guddigu baaristay galeen, natiijo badanay gaareen, laakiin anigu waxaan rabaa inaan ka hadlo natiijooyinka rasmigaa ee hadda aan ummadda u sheegayno. Waxaan shacabka reer Hiiraan u sheegaynaa in kiiskii aan baaritaankiisa ku jirnay natiijo fiicanan ka hayno. Waxaan qabannay howl aad iyo aad u ballaaran oo lagu kalsoonaan karo. Habka ay waxaasu u dhaceen iyo natiijada hadda uu kiiska baaritaankiisu maraa waxaan u dhaafayaa xeer ilaaliyaha, laakiin annagu qaybaha aan qabannay oo aan raba in anugu carabka ku dhufto waxaa ka mid ah baaritaanka in natiijo laga gaaray, in aan la kulannay eheliyaddii iyo qaraabadii iyo odayaashii iyo nabadoonnadii marxuumka, inaan la xiriirnay waxgaradkii iyo dadkii kacdoomay inta ka mas'uulka ahaa, inaan isku afgarannay in meydkii la aaso, waddadana la furo, xaaladda nabad lagu soo celiyo, si aan u helno dhaqdhaqaaqii shaqo aan u dhammaystirno, inta labaadna aan u dhammaystirno. Is-afgaradkaasaa la gaaray. Xaaladdu hadda meel fiicanay joogtaa. Haddii Ilaahay idmo, qofka meesha ku dhintay, marxuumka meesha yaalla oo ilaa saacaddaas faranjeerka ku jiro, qof caadiya maaha. Taliyihii qaybta booliiska gobolka Hiiraan, Gaashaanla Dhace Maxamed Macow Xalane, waxaa la aasi doonaa haddii Ilaahay idmo birito, waxaana loo samay doonaa aas qaran. Waxaan ka codsanaynaa dhammaan dadku inay qof walba kaalinta uga aadan aaskaas qaran ka soo qayb galo.
Dhame Maxamed Cabdulqaadir Maxamed, xeer ilaaliyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta 27aad ee ka howlgasha deegaanada maamulka Hirshabelle, kana mid ah guddiga loo xilsaaray baarista falkaasi, ayaa sheegay in ilaa lix qof loo soo xiray dilka taliyihii booliska gobolka Hiiraan, Gaashaanla Dhexe Maxamed Macow, lana dhigay xabsiga dhexe ee gobolka Hiiraan, islamarkaana ballan qaaday in wax walba ay cadaalad ay ku dhammaan doonaan.
Maalintii ee taariikhdu shalay oo 12-kii ayaa waxaan bilownay guddi oo maxkamadda ciidamada qalabka sida, saraakiisha ciidamada qalabka sida ka tirsan, oo uu hogaaminayay Korneyl Cali Dhuux oo ah gaashaanle sare oo ah hadda kusimaha taliyaha, ayaan bilownay kiiska baarista. Waxaan kow ka bilownay meydkii inaan ka diyaarin wax ali wixii muhiim ah ama caddeemo ah. Kadib waxaan u dhaqaaqnay goobtii ay wax ka dhaceen oo Kala Beer. Waxa aan sameynay waxa ay ahayd keliya in shakhsi walbo aan leenahay kiiskaas gacan ku dhiiglo waayo ama uu ku eedeysanaya ama raadkiisii wuu soo galay ayaan dalbanay, waana la soo xiray. Ilaahay mahadiis, waxaa ka mid ah lix ka mid ah eedeysanayaasha ku eedeysan dilkaas inay waqti xaadirkan oo idila hadlayna ay ku jiraan xabsiga dhexe magaalada Beledweyne la gudbiyey.
Taa waxaa ku baaba'aysa marka magacii ahaay marxuumkii gaashaanla dhexihii cid u xiran ma lahan. Xaqiiqdii waxaan haynaa eedeysanayaashaas lixda ah oo aan aaminsannahay guddigeena baarista 90% inay ka ahaayeen inay marxuumka u dhintay sabab amaba ay gacantoodaba u sababsaday. Kiisku intaas kuma eka, lixdaasna kuma ekeen, baaristii ayaa weli sii wadnaa. Waxaana rajaynaynaa hadduu Ilaahay yidhaah subxaana wa tacaala kiiskaas nin walboo fikir ku lahay, nin walboo ra'yi ku lahay, nin walboo niyadda ka jeclaa, nin walboo tale iyo fikir ka geystaba sharciga iyo cadaaladda in la hor keeno. Lixdaa xabsiga loo gudbiye keliya ma ahan, waxaa jira dad kaloo iyakana xerooyinkooda iyo goobahooda lagu raysteeyey.
Khaalid Maxamed Ismaaciil Kacse, telefishinka Somali News, Beledweyne.